Xildhibaan, dadka qaar saligu xoogan bay ka muujinaya siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub madaxweyne Ciro. Waxaa la leeyahay xukuumaddii hore xagga aqoonsiga uga dhoweyd adiga taasmina.
Kaad ammaanaysana waa madaxweynahaagii, anna kuguma khilaafsani, laakiinse waxaan ku leeyahay dowladdan iyo xukuumaddan halkay wax marinayaan nabadayntaa ka koowa, qarameyntuna waa laba, maragna waad ka haddaanay diblomaasiyadi ku jirina. The Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye xafiiska adeer laguma tubanayo, xafiiska la furayo 27 May dhacay ma aha in mid raaxaysi iyo tumasho loo furay ee waynu soo dhawaynaynaa.
Marka waa soo dhaweynaysaa waraqaha.
Maxaynu soo dhaweynaa
Waraqaha laga soo horjeeda Somaliland.
Somaliland? Meedee adigu waxaad akhriday Faransiis baad mala akhriday, anugu tii Ingiriiska aydan akhriyaan ka hadlaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Axmed Wajiil oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Sidaad la socoto, madaxweynaha Somaliland waxaa ku sugaya dalka Kenya. Bal safarka madaxweynuhu Kenya ku tegey sababta aragta, xildhibaan?
Waa run, dalku de wuxuu soo galay doorashooyin, dalku wuxuu soo galay hawl badan, waynu ognahay. Turxaamo qaar la sheegay iyo qaar aan la sheegi karin, qaar lagu kaftamo iyo qaar iska odhaha, qaar wax ka jiraan iyo qaar lagu daray oo la kordhiyey, intuba way jiraan. Cadow badan oo reer Soomaaliyana de waynu leenahay. Arrimahaasoo dhammi kolley dee shaqooyinkoodiina waynu ogeyn. Xukuumaddu wixii ugu horreeyey ugu qiimaha badnaa 100kii maalmood marka waxyaaba la taaban karo marka laga yimaado arrimaha guud ee nabadaynta, arrimaha gaarkii aad loo qabtay de waa qaramayntii oo maanta aynu ku faani karno, oo dadkeennii oo jabhad iyo dhib meedhan iyo kala duwanaanshe noqon lahaa de waxaa lagu guulaystay inaynu qarankeenii dib u yagleelo oo dib u mudayno, oo maanta bari siduu u dhan yahay ama yacni gobollada bari ee Somaliland maanta ciidan qaran oo walaala ah oo jira oo dhammaystiran ayno ay waddada inoo qaadaan. Arrimaha arrinta ku xigta waa arrimaha safarka. Safarada dee madaxweynuhu baryaan gaala bixinayn aad baynu la wada soconaa. Waa dadaal umadeed wey, waa dadnimo, waa tii loo doortay wey, waa tii dowladnimo laga rabay wey, waa tii qarankani u baahnaa inta badan wey, waa taynu inta badan ku naaloonayno in at least maalin walba hal tallaabo, laba tallaabo, saddex tallaabo qarankani hore u qaado. Iyo haddaa wax ka yara taabto waxyaabaha ugu badan ee kolley yaalla ee xukuumad ahaan dee imika yaale, madaxweynahana hortiisa yaale, hareertiisa yaale, garbihiisa saaran ee mas'uuliyadaha iyo xilalka ummadeed ee u qaaday ka midka arrinta nabadayntu qodobkeeda leedahay. Waynu wada ognahay doorashooyinka laftoodina waa soo dhow yihiin oo waa kaahoodii weyna soo hayaa. Dabcan in loo diyaar garoobo oo kaadharhkii wixii ka qaldanaa iyo komishinkii qaranka hawshoodii iyo arrintaa dardargelinteedii iyo kharash wixii loo heli lahaa iyo dunida iyo say wax noola qaban lahayd iyo say nooga caawin lahayd, dee intuba ay qodobada waa ka mid hawlaha, waa ka mid. Arrinta nabadayntuna iyaduna waxa weye waa arrin laga maarmaana oo baysigiisa oo dunida wixii wax naga taray wax naga caawinayna ka mid. Laakiin qodobka ugu muhiimsane maanta Nairobi ka dhacaya, 27 May maanta ka dhacaya, oo weliba maalin 27 maalin taariikhiya ay dalkan iyo dadkan iyo bulshadan iyo dib u xorayntii intaba tahay, oo maalin qiimo layno ana xafiiskii ugu weynaa baa deel ka furmaya East Africa, oo weliba dowladda Kenya ay leedahay. Kenya, dowladda Republic of Kenya waxay xaq u leedahay arrin diblomaasiyadeed iska daaye, arrin diblomaasiyadeed oo Somaliland iyo wadamada kale ee geeska ay kala mid tahay. Waa arkaysaa, maan malaynaya halku ixtiraafku marayo xalay, laakiin waa arkaysaa qadaadweyntii waxyaabaha ay qorayeen. Diilaa la qorayey, colaad baa la qorayey, xumaan baa la qorayey. Saxaafadeennuna intaa iyo in lamida. Anagu waxaan leeyahay sida roobkaa loogu dogo, sida roobkaa loogu do'o oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna uma taqaano, bulsho taqaano garata aynu noqonnabaan saxaafadda iyo bulshadayda iyo ummadayda iyo qarankaygaba la wadaagaya. Arrintaa maanta xafiiskaa furmaya waxa weeyaan ifafaalaha ugu weyn ee iftiinkii nololeed ee bulsho ahaan iyo ummad ahaan baynu u baahnay.
Kenya laakiin warqadaha ka soo saartay maxaa ka
Waraaquhu waa perfect, waa very nice. Diblomaasiyaddu paragraph 4 ayuu ku iclaansan yahay. Xanaan buu u yaallaa, xanaan buu u yaallaa. Haddaanay diblomaasiyadi ku jirina, the Republic of Kenya doesn't enjoy. Waxa weeye xafiiska adeer laguma tubanayo, xafiiska la furayo 27 May dhacay ma aha in mid raaxaysi iyo tumasho loo furay ee waynu soo dhawaynaynaa.
Marka waa soo dhaweynaysaa waraqaha.
Maxaynu soo dhaweynaa
Waraqaha laga soo horjeeda Somaliland.
Somaliland? Meedee adigu waxaad akhriday Faransiis baad mala akhriday, anugu tii Ingiriiska aydan akhriyaan ka hadlaya. The Republic of Kenya diblomaasiyadda marka laga hadlayo dee tumasho umay tumanayn, xafiiska umay furanayn. Waa waxaynu wada garanayno oo wada cad wey. Cid baana looga jeedaa, cid baana loo jawaabaya, cid baana loo jawaabaya.
Warba sheegay la joojiyo xafiiska.
Laakiin xildhibaan, soo ma noqonaysa in xidhiidhkii hore uga dhexeeyey Somaliland?
Arrinta loo furayo waa arrin nabadgelyo kow, waa arrin ganacsi laba. Dee paragraafka u horreeyey ka bilaabmaysaba dowladda Kenya waxay ku faraxsantahay wadaysaa inay xidhiidh Maadiya rasmiya xaqiiqiya la yeelato the Republic of Somaliland waa headline-ka, waa albaabka ugu horreeya.
Waaya xildhibaan, waaya xildhibaan,
Intaasi ninkay deeqi weydeyna ka dambana waxa weeye waa saaxiibal murankii baa loo sheegaya, kii lahaa Soomaaliya ka mid tahay, waxaan ka mid annaga xagga iyaga weeyaan oo waa qaldanti. Waxaa qofkii akhriyayay ayaa loo sheegaya, loo leeyahay Cali Dhuux markii yimid isagoo hagoogana fartaha ay wateen habeennimada, ayuu yidhi dadkanaad walba caynkaa sidii dabata moodayso, walba sidaa iyo xaraga looma soo degin, xafiiska xaraga iyo ciyaar looma furin, dan Kenya ka leedahay ummadda reer Somaliland baa loo furay.
waaya xildhibaan, dadka qaar saliig xoogan bay ka muujinaya siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Waxaa la leeyahay xukuumaddii hore xagga aqoonsiga uga dhoweyd, adiga taas mana ku muuqan?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, waayo labaduba waa laba qarankani lahaa, labaduba waa laba qarankani soo doortay, labaduba waa laba ummaddu wax u dhiibatay, labadaba waa laba madaxweyne oo dadku dirteen ama bulshadani diratay wey. Inay ku kala dheereeyaan, inay u kala gacan banaanaadaan, inay ku kala dadaal badaan, ku kala dadaal badnaadaan, labadaba adaa kala dooran. Kaa doonto inaad qirtana xor baad u tahay, kaad ammaanaysana waa madaxweynahaagii, anna kuguma khilaafsani. Laakiinse waxaan ku leeyahay dowladdan iyo xukuumaddan halkay wax marinayaan nabadayntaa ka kowa, qaramayntuna waa laba, maragna waad ka tahay. Salaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.